Gudoomiyaha gobolka Sanaag iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sanaag ayaa ka hadlay dad iyo gaadiid loo soo qabtay bililiqo ay ka geysanayeen guryo ka mid ah xaafadaha magaalada Ceerigaabo, kuwaasi oo ah kuwo laga qaxay iyo kuwo kaleba.
Aan howlo shaqo u joognay. Waxaan jecelnay inaan kelmado ka nidhaahno ammaanka iyo xasilinta magaalada Ceerigaabo. Ceerigaabo sidaa u ogtihiin, dee waxa ka dhacay dagaalo. Dagaaladu markii ay dhacaan ee military systemku uu shaqeeyana, waxaa dhacda inta badan inay rabshado yimaadaan. Rabshadahaas un baan la tacaalkeeda ku jirnaa. Ciidanka booliiska waa uga mahadnaqaynaa, taliyihiisa qeybta ugu horeeyo, ilaa iminka dadaalkay sameynayaan. Dadka arrimaha ku foogana waxaan mar labaad uga digaynaa, arrimaha bililiqada ee magaalada ka dhacay maaha wax ku wajahan reer keliya ama dhinac keliya ama guryo gaara oo laga qaxay bililiqo ku wajahan maaha. Magaalada xaafad walba ku taalla qaxa waa laga dareemay, bililiqadana xaafad walba way ka dhacaysa. Dadyowgan idin hortaagan xaafadaha kala duwan baa lagu soo xidhay. Sawirada sida khaldan loo yar macnaynayo media yaalla ee laga dhigaya in xaafado reere leeyihiin si gaara loo beegsaday, ma aha xaafado reer keliya leeyihiin. Xaafadaha la beegsaday waa xaafadaha walba oo magaalada ah oo laga baxo. Taasaan dadaalkeena ku jirnaa, ilaahayna wuu nala qabanaya insha Allah bismillaahi kariim. Tirada maxaabiista la haya 150-ka kor u dhaafaya. Wixii dembiye ku caddaadaan waxay bilaabmaysaa berri maxkamad horgeyntooda haddii Ilaahay idmo. Wixii dambe waxaa loo gudbi doonaa kala saaristooda, iyagana sidaasi leeg bay u dhici doontaa insha Allah bismillaahi kariim. Arrintaan jecelahay inaan aada usii xuso, waxaa jiray oo baraha bulshada ka muuqanayay niman ciidana oo magacyo ku qoraya gidaarada. Waxaan bulshada u caddaynaynaa askariga xalayba in la xidhay shalayba. Sidoo kale askar kale laftooda faldambiyeedyo lagu hayaa jira oo iyaguna xidhan. Askarigu wuxuu la sharci yahay oo weliba kaga adag yahay, uu ka sharci adag yahay marka qofka askariga ay dembiga galo iyo marka qofka shacabka ay galo way kala duwanta. Taana bulshada inaan saa uga caddaynaan doonaynaa. Waxaan doonaynaa mar labaad inaan bulshada ku wargelino maanta inaanu magacawnay guddi xasilinta magaalada loogu talagalay, guddidaasoo ka imanaysa xildhibaanada golayaasha deegaanka oo maxaanku idhahdaa matalaya bulshadii degmada Ceerigaabo matalaya, sidoo kale qeyb ka mida ciidamada iyo qeyb ciidanka militariga iyo booliiska ka imanaysa. Guddiyadaasoo 11 ka kooban waxaan awood buuxa u siinay dabagalka iyo hirgelinta laamaha sharci ee dadka lagu soo qabto rabshadaha inay sideedii u fuleen, inaanay meel dhexe wax ka dusin baan guddidaana u saarnay. Guddoomiye guddoomiye ku-xigeen baan u sameynay. Insha Allah taana waraaqda waxaa ka arki doontaan media haddii Alla idmo. Waxaan mar labaad jecelnahay inaan bulshada Ceerigaabo ugu adkayno, innaga mediaha laynoogama talin jirin. Youtuberska iyo social media iyo tiktokerska waxay adeegsanayaan innaga xaqiiqada halkan ka jirtaa maaha. Magaalada waa la joogaa, waa la wada joogaa, lagama wada qaxin, dad waa joogaan. Qaybana insha Allahu inay markay nabadgelyadu clear noo noqoto ay kusoo noqdaan baan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan bulshada u caddaynaynaa dababkii u dambeeyey laga sheegayay ilaa xalay miidiyaha iyo isaga laftiisa laga hadalhayay may ahayn wax reer gaara ku taargetgaraysan. Labada guriyee la gubay, laba guri oo labada reer ee kala degan magaaladu ay leeyihiin bay ahaayeen. Dabkuna si dabiicina wuu u dhici karaa, si kas ahna wuu u iman karaa. Ka hor dhici maayo baadhista lagu hayo. Dad shan qofaa loo hayaa. Ma ahayn guri Harti leeyahay, guri Isaaq leeyahay, guri Harti leeyahayba wuu ahaa. Iyadana waxaan jecelnahay inaad laga daayo xaaladda dabkusii hurinta magaalada Ceerigaabo. Xildhibaanada golaha deegaanka oo qeyb ka mid inoo timi waa soo dhaweyneynaa, idinkoo ka wakiila maayarkiini iyo maayar ku-xigeenkiini iyo guud ahaan golihii deegaanka. Waxaan jecelnahay si transparent inaan magaaladii uga wada shaqeyno.
Waxaan jecelnahay qof walbaaba inuu xil gaara isa saaro. Xaaladdan ku jirnaa waa xaalad u baahan wax ka qabasho iyo dhiirigelin iyo isla dhimrin bay u baahan tahay. Uma baahna hebel baa media wax ka yidhi iyo youtuber baa kelmaddaa yidhi, uma baahna Ceerigaabo. Waxaan ballan qaadaynaa dadka in sharciga la horgeeyo a aragtaan. Waxaan ballan qaadaynaa inaan dhowr iyo tobankaa qof hebel sii daayo, hebel sii daayo, kusii dhowr iyo konton, 100 iyo dhowr iyo kontonkaa qof aanay ku bixin. Qof walboo dembi ku caddaadaana inuu ciqaabteeda maraa baan ballan qaadayna. Laamaha sharcigaan u gudbin doonaa. Guddida aan saarnina waxay usii xil saaran tahay xasilinta magaalada iyo la socodka habka ay ciidanku u shaqaynayaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahadnaqaynaa. Saxaafadda waxaan jecelahay si gaara inaan uga codsanno.
Maanta halkan waxaynu isugu nimay saldhigga Daalo, guddoomiyihii gobolka, guddi la sameeyey oo amniga kala shaqaynaysa ciidamada ammaanka, maxay ahayd toy, ayaa halkan aanu ku wada kulannay. Saldhiggii Daalo weeye. Maxaabiis baa ku xidhan, kollay 50 ku dhow dhow. Saldhigga Daalay ku xidhan tahay. Waa dadkii loo xidhay bililaqada magaalada ka dhacday, dadkii loo xidhxidhay ee loo hayay weeye. Saddex saldhig oo kale way ku jiraan, intan in leeg min intan in leeg way ku jirtaa. Gaadiid baa jira la qabaabtay. Guud ahaan dadkani ma aha cid ay taargidgaraynayeen ee magaaladaa ruxantay ee ammaan darradu ka yaro dhacday ayuunbay ku dareereen. Lama odhan karo reer ka mida reeraha gobolka dega ama degmada dega ayay bartilmaameedsanayeen, laakiin dhinac kasta, guri kasta oo laga qaxay bay dabka saareen. Wixii aanu ka qaban karaynay annagu waan ka qabannay, ilaa iminkana waa la tacaalaynaa. Waa dadka dhalinyartahay halkaa fadhiya, waa dadkaa arkaysaan, habeen iyo maalin way gelayaan oo way baxayaan. Bileysku in door ula dagaalamayay, iminka dibna waa ula dagaalami doonaa. Diyaar baanu nahay. Ilaa sideed gaari baanu waagii beriye cadceeddu markay soo baxdo, sideed gaari iyo sideed gaari baa isbedelay. Sideedna waxay gashaa marka cadceeddu soo baxday, sideedna marka dhacdo gashaa, way isu bedelaan. Dadkan waxaan jecel lahay in haddii ee bidanka leeya aanu geyna hay'adaha sharciga, sharci la mariyo. Wixii aanu qabanay saddex saldhig oo kale intan in ka badan baa ku jirta, saldhig walba intaa in ka badan baa ku jirta. Gaadiidna wuu yaallaan lahaa. Waxaanu la tacaalaynaa oo ku dadaalaynaa inaanu dadkaa soo dabargoyno. Waxaa nagala shaqaynaya hawsha guddoomiyaha gobolka oo awood badan isaguna nala saaray, guddoomiyaha, muxuu ahaa, maayirka degmada. Waxaan jecelahay wixii ciidamada kala duwan ee magaalada jooga inay iyaguna naga noo fududeeyaan oo naga noo dibadda uga baxaan. Annaguna markaa wixii aanu ku aragno goobo noo calaamadsan oo dadku inta badan laga soo qabqabanayay iyo kuwa iska dhex qaadayaba, qof waliba.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.